Runtii waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo gobolka Galmudug sida habsamida leh ay u galeen kaalinta koowaad oo ay runtii u muujiyeen cayaar aad iyo aad u wanaagsan oo quality-geeda iyo tayadeeda aad u sarreyso, sida wanaagsan oo nadaafadda leh oo runtii nadiifka ah ay u cayaartay, xirfadda badan ay ku jirto, iyo guud ahaan cayaartooyda ka kala yimid dowlad goboleedyada sida wanaagsan ee runtii u cayaareen. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ciidamada qalabka sida iyaguna sida ay u ilaaliyeen amniga iyo ammaanka magaalada, si xasilooni ku jirtana ay cayaarta u dhacday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo xulka cayaartooyda dowlad goboleedka Galmudug oo galabtay ku guuleystay koobkii dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee sanada 2023-24. Waxaan leeyahay macalimiinta, cayaartooyda, wasaaradda isboortiga, maamulka Galmudug, dhammaantiin hambalyo. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa oo aan ka dhicin xulka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo muujiyey cayaar wanaag, runtii galabtayna aanu markhaati ka ahayn inay soo bandhigeen cayaar aada u wanaagsan. Waxaan rabaa inaanan dib ugu noqdo taageerayaasha Galmudug oo dunida oo dhan ka tilmaanaa sanadkan, iyagana waxaan leeyahay hambalyo. Marka
Bismillah, waa mahadsantihiin dhammaan, waa isu wada hambalyeynaynaa. Waxaan rabaa inaan si gaara halkan uga hambalyeeyo kooxda Galmudug iyo dhammaan reer Galmudug meelay joogaanba, aan idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Annaga waa filaynay inaan koobka qaadayno, waana qaadnay, waana sugaynay. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dhammaan ciyaartoyda, macalinka, xiriirka.
Saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaartii daawanaysa intii dhegaysanaysaba, ibil ahaantiinba kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa waan ku gorfayn doonaa madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hambalyo iyo bogaadin hawada u soo mariyey maamul goboleedka Galmudug, ayadoo aan ognahay in maamul goboleedka Galmudug ay qaadeen koobka oo ay ku guuleysteen. Ayaa waxaa soo taraya hambalyo kaga imaanaya siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad intaba. Balse intaan kula wadaagin muuqaalkan, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garey si dad badan ugu gaaro muuqaalka. Soo dhowaada marka asxaabta. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, iyo siyaasiyiin kale oo ka tirsan dowladda hadda ayaa hambalyo iyo bogaadin hawada u soo mariyey, ayadoona ugu hambalyeyn maamul goboleedka Galmudug guushii ay ka gaareen ama ay ku hanteen koobka maamul goboleedyada oo dhowaan lagu soo gowgobeeyey magaalada Muqdisho. Koobkan ayaa waxaa isugu soo haray fiinaalaha Hirshabelle iyo sidoo kale maamul goboleedka Galmudug, ayadoona Hirshabelle ay dadaashay, balse nasiibka uu ka hiiliyey oo ay halkaa rigoorayaal ay ku qaaday maamul goboleedka Galmudug. Balse waxaa rabaa marka hore inaad ila daawataan hambalyadii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale qaabka ciyaarta ay u dhacday. Bal marka hore ila daawada muuqaalkan.
Runtii waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo gobolka Galmudug sida habsamida leh ay u galeen kaalinta koowaad oo ay runtii u muujiyeen cayaar aad iyo aad u wanaagsan oo quality-geeda iyo tayadeeda aad u sarreyso, sida wanaagsan oo nadaafadda leh oo runtii nadiifka ah ay u cayaartay, xirfadda badan ay ku jirto, iyo guud ahaan cayaartooyda ka kala yimid dowlad goboleedyada sida wanaagsan ee runtii u cayaareen. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ciidamada qalabka sida iyaguna sida ay u ilaaliyeen amniga iyo ammaanka magaalada, si xasilooni ku jirtana ay cayaarta u dhacday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo xulka cayaartooyda dowlad goboleedka Galmudug oo galabtay ku guuleystay koobkii dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee sanada 2023-24. Waxaan leeyahay macalimiinta, cayaartooyda, wasaaradda isboortiga, maamulka Galmudug, dhammaantiin hambalyo. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa oo aan ka dhicin xulka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo muujiyey cayaar wanaag, runtii galabtayna aanu markhaati ka ahayn inay soo bandhigeen cayaar aada u wanaagsan. Waxaan rabaa inaanan dib ugu noqdo taageerayaasha Galmudug oo dunida oo dhan ka tilmaanaa sanadkan, Iyagana waxaan leeyahay hambalyo. Marka intaan kasoo tago, waxaan u hambalyeynayaa xulalkii dowlad goboleedyada Jubbaland, South West iyo xulka gobolka Banaadir oo iyaguna runtii meel fiican soo gaaray, cayaar fiicanna muujiyey, ayaga iyo dowlad goboleedyadooda iyo xulalkooda iyo dhammaantood. Waxaan rabaa inaan si gaar ugu hambaliyay wasaaradda sboortiga iyo cayaaraha ee dowladda federaalka Soomaaliya oo runtii nin dhallinyaraha uu hogaamiyo, mas-uuliyad weynna iska saaray sanadkan. Sidoo kale xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaan ayaguna ka dhicin siday u daadihinayeen iyo sawiradii caalamka ay la wadaageen oo runtii Soomaaliya muuqaal kale u yeeray. Ciidamada amniga lama ilaawi kara iyaguna dowrka ay ka ciyaareen sanadkan. Waxaan si guud rabaa inaan ugu hambalyeeyo dowladda Soomaaliya oo sanadkan runtii suurtogelis in garoonkaas environmentgiis iyo magaalada Muqdisho iyo imaanshaha cayaartooyda iyo ku cayaaridooda inay ahayd si nabadgelyaha ku dhacday, ayna soo noqotay Soomaaliya sidii waa lagu yaqaanoo kale. Waxaan rabaa in cayaartan ay muujito iyo Stadium Muqdisho oo ah stadiumka ugu weyn Soomaaliya, waxaa la muujiyey runtii karti iyo waxaa la muujiyey iyo ammaan weyn ayay mudan yihiin intii suurto gelisay cayaarahaas inay guuleystaan. Amnigu wuxuu sameeyey, cayaartooydu waxay samaysay, cayaaruhu waxay ahaayeen isdhexgal, ma ahayn qabiil. Waxay muujinayeen kalgacaltooyo, isku imaansho, isbarasho, ma ahayn cunsur dagaal iyo kala geyn. Waxaan rabaa dhammaan inaan u hambaliyayo ummadda Soomaaliyeed oo runtii dib.
Bismillah, waa mahadsantihiin dhammaan, waa isu wada hambalyeynaynaa. Waxaan rabaa inaan si gaara halkan uga hambalyeeyo kooxda Galmudug iyo dhammaan reer Galmudug meelay joogaanba, aan idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Annaga waa filaynay inaan koobka qaadayno, waana qaadnay, waana sugaynay. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dhammaan ciyaartoyda, macalinka, xiriirka, dhammaan iyo reer Galmudug, wasiirka. Intaas kadib waxaan halkan uga hambalyeynayaa kooxda kale ciyaar wanaagga soo bandhigtay, Hirshabeelle. Waxaan leeyahay hambalyo, meel fiicanna waa soo gaarteen, ciyaar fiicanna waa muujiseen. Adinkana waa idin hambalyeynayaa iyo dhammaan reer Hirshabeelle o dhan. Waxaan leeyahay reer Galmudug mar kale hambalyo. Waxaan rabaa ciyaarta xigtana Galmudug ayaa hoose garanaysa insha Allah. Horena waa u dalbanay, haddana waa caddaynaynaa inaan hoose garanayno. Sidoo kale reer Galmudug waxaan leeyahay ciyaartoyda si wanaagsan usoo dhaweeya. Koobkana waxaa la keenayaa caasimadda dowladda Galmudug ee Dhuusamareeb oo hadda joogo ku suganahay iyo magaalooyinka kale ee laga sugayo ee reer Galmudug. Mar kale waxaan leeyahay farxad iyo raynrayn iyo baashaal bay noo tahay dhammaanteen annaga reer Galmudug ah iyo reer Hirshabeelle iyo Soomaaliya dhanba ciyaartaasi wanaagsan.
Dhegeystu waa soo daawatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay kula muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commentiga kusoo xariiq. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.